Masaajidkani waa masaajid dabaqa oo laga dhisayo xaafadda labaad ee magaalada Wardheer. Culimada, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Wardheer ayaa baaq u diray bulshada Islaamka meel kasta oo ay joogaan in laga soo qayb galo sidii masaajidkan loo dhammaystiri lahaa, iyadoo gobolka Doolo magaalada Wardheer haatan ka soconayaan horumar aada u ballaaran dadka deegaanku ay wadaan. Waxaa halkan ugu horeyntii si wada jir uga hadlay Sheekh Yuusuf Caaqil Xuseen Cabdicasiis, Sheekh Axmed Cali Bare iyo waxgaradka deegaankaasi oo baaq u diray bulshada Islaamka ah.
Masaajidka Ramadaan ee laga dhisayo degmada Wardheer, xaafadda labaad laga dhisayo, masaajidkaasoo dhismihiisii meel dhexa uu marayo, dad muxsiniin ah oo contribution isku darayna ay dhiseen. Hay-aduna ma dhisin, dowladna ma dhisin, dadka isku tashi ku dhistay. Masaajidkaasaanu dhex taagannahay. Waxaanu u soo bandhigaynaa dadka muxsiniinta oo khayraadka jecel meel kasta oo ay joogaan ayaanu u soo bandhigaynaa oo aan gaarsiinaynaa inay qayb ka qaataan dhismaha masaajidkaas oo ay dhammaystiraan. Aakhare iyo adduunba way ku liibaanayaan. Man banaa lilaahi beytan bana allaahu beytan lahu fi ljanna walow fii qafasin. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, guri Ilaahay qof dhisaa ma jiro. Guryaha Ilaahay waa masaajidka, ilaa haddii uu dhiso jannada Ilaahay guri uga dhisayaa. Marka Ilaahay jannada guri ha idinka dhiso, ciddii ka qayb qaadatana ha uga dhiso. Masaajidka dhismihiisa in laga qayb qaato waa sadaqo jaariye ah oo aan go'ayn oo soconaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii ahaa, idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatha, qofku haddii uu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa saddex waxyaabood maane: sadaqatun jaariya, wa cilmun yuntafacu bih, wa waladun saalixun yadcuu lah. Sadaqo jaariye ah oo waqaf ah oo laga tago oo ilaa qiyaama soconaysa. Masaajidku waa sadaqada jaariyada ah meeshii ugu wanaagsanayd weeye. Waa meeshii waladka saalaxa laga soo saarayay, waa meeshii cilmiga muta'anfaca ah oo lagu nacfiyayo oo lagu baranayay weye. Saddexdiiba wuu kulminayaa, saddexdiiba waa kulminayaa. Qof kasta oo wax ku darsada sadaqada jaariyada oo aan go'aynin ilaa qiyaami saaca ayay u noqonaysaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ee khayraadka jecel inay qayb ka qaataan masaajidka dhismihiisa iyo isku xirkiisa iyo dadaalkiisa iyo maraafiqdiisa, sida madarisadii iyo qolalkii, qolkii oo imaamka iyo mu'adinka.
Arrinka aanu ka hadlayno waa masaajidkan qabyada ah. Masaajidkan qabyada ah qofkii muslim ah oo waxgashada waa wax isaga aakhira iyo adduunba anfacaya. Sida sheekhu inoo sheegay oo dhan walba waanadii iyo haddii Ilaahay kuu samogol yahay ajarkii lagu heli lahaa uu inoo faahfaafiyey. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo islaama inuu masaajidkaas wixii uu ku darsanayo dar Ilaahay oo ugu soo darsado aakhiradiisa si uu hadhowto ugu baxsado insha Allahu tacaala. Sidaasaanu annaguna soo dhoweynaynaa in haddii maaragtay qofkii wax ku darsanaya oo masaajidkani wuxuu ku yaalaa xaafadda labaad meeshuu marayo waad aragtaan, in qof walba uu ku soo darsado wixii karaankiisa ah insha
Yahay walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan, way aragtaan masaajidku meesha uu marayo. Dad islaama baa halkaa gaarsiiyey. Waxaa ku baxday lacag dhan 25,000, wuxuuna u baahan yahay 35,000 oo kale. 60,000 baa lagu maaragtay injineerkii yuu ku maaragtay qiyaasay inay lacagta ku baxayso. Marka walaalayaal, sida axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka laynii sheegayba, ina almasaajida lilaah, Ilaahay baa iskale masaajida, beyt Ilaahay buu ku magacaabay. Rasuulkuna waa kii calayhi salaatu wasalaam, man banaa beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masjid dhisa oo masaajid Ilaahay iska leeyahay dhisa, Ilaahay jannada ayuu wuxuu uga dhisaa asagoo kale. Xadiid kaletana saasuu ahaa. Marka walaalayaal, idinkoo taa ku xisaabtamaya, waa u cilmi leedihiin waana taqaanaan masaajiddu waxa ay tahay. Qof kastow akoonkaas khayr dhigo insha Allahu tacaala, birulwaalidayn samee, awlaadda maaragta Ilaahay saalix inuu kaaga dhigo, cimriga Ilaahay inuu kuu barakeeyo, maalka in kuu barakeeyo, maskaxda iyo muruqa iyo wax walba Ilahay inuu kuu barakeeyo, adduun iyo aakharaba Rabbi inuu ku libaano.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Lajar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Wardheer ee caasimadda gobolka Doolo.